Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda badan, sharafta leh. Muddaa idinka maqnaa, soo noqosho wanaagsan oo wacan. Wallahi waa idin xiisay. Koley idinkan dabcan inta wanaagsan way ii xiistaa umaleynayaa, inta xun xataa la ii xiisa soo maha. Soo dhawaada. Maanta waxaan ii duwayaa video cusub. Videogeena wuxuu yahay waa vlog, insha Allah. Maanta waxaan imid Antalian tegayaa. Ankara hadda kasoo baxay, waa airportka Ankara. Waxani Antalian u socdaa dalxiis yar oo adiga hal wiigan qaadan doona, insha Allah. Halka wiig wax walba meesha aan soconayo, meesha aan marayo waa ila ogaan doontaan. Xaaladaha meesha waan ila soo socodsiin doonaa, hoteelada, lacagaha lagu tagaayo, wax walba ha iga degdegin, insha Allah. Waa ikana baaheley aniga markaa horta aan make up ma marsado, wax make up ma marsado markaan aadayo meelaha airportada. Markaan safarada galayo ma labisto, soo just sida caadiga simpleka ah. Waxaan arkay gabdho markay safarada galayaan labisanayo, isqurxinayo, ababa'da sameynayo. Waan yaabay. Airport looma labisto. Airport waxa weeyaan meel laga baxayo safar, adaaba degdegayo, safar iyo dhibaato ku jira. Marka labis uma maleynayo in laga gaari doono, insha Allah. Hadda waan soo baxay, boorsadii aan soo qaatay, Antalian kasoo degay. Wallahi Antalia aad u qurux badan tahay. Airportkeeda aba dareemaya markaad kasoo degto, waxaa kuga soo gelaya neecaw, waxaa kusoo gelaysaa yani neecawdeedana aaday u kulushahay, waa dhambal wallaahi. Marka Turki muddo badan maadaama aan kusoo noqnoqonayo, aadaan u kala bartay. Marka tagaasida aaday dadka u dhacan, waa iska tuugo. Waxaan helay minibus, bas yaroo dadka lagu qaadaa jira Antalia. Marka airportka iridiisa ay taagan yihiinba anda waan weydiiyey, waxaan ku dhahay hoteelkeygaan tusay, meeshaas ma aadaysa? Marka waxay dhaheen meel u dhow aadeynaa. Marka wax yaroo maskax yara idiin sheegayaa, tipsigaan qaata, insha Allah. Minibuska aada u raqiis u yahay. Waxaan ku raacay lacag 30 TL ah. Markaan qaatay wuxuu igeeyey centerka magaalada. Centerka magaalada hoteelkeygana waxay isku jireen 6 daqiiqo adi mise 5 daqiiqo gaari ah. And then taxigii aan qaatay, taxiga dhanba wuxuu isna igu geeyey 40 TL ilaa hoteelkeyga irida iga dhigay. Soo maskax fiican maa, aqligaasaa la ciyaaraa. Haddii kale Turkidan taxiga haddaa dhahay subax walba waxaan ka dhiganaa sida bas camal, aaday lacagtooda u badan tahay, ma dareemaysa lacagta. Laakiin markaad afar mar raacdid, saddex mar raacdid, way aada u dareemaysa, sababta waa qaali. Haddana way ku warwareejinayaan takaasidooda, waa qaali bisraaxa. Waagi kow aa imaan jiray aa cusbaa, labadii jeer ugu horreysay raqiisa umalan jiray. Anda waxaan arkay lacagteediiyo markaan aan arkay xisaabiyaba ay ku wada baxday taxi. Marka waxaan dhahay, "Wow, no, no, waa inaan joojiyaa." Hadda taxi waxaan u qaataa meelaha ay qasabka ay tahay. Hadda soo noqodka oo kale waa laga yaabaa taxi inaan soo qaatay magaalooyinka meelaha aan rabo. Halkaas Mall of Antalya weyaan, ma tegin, laakiin korkaan ka duubay, waa ujeedaan. Wow, marka dalxiis aad u qurux badan weyaan, hordhac weyaan dalxiiskeenan. Waxaan ku jeclaada Antalya waa sida Imaaraadka camal. Waxaan xasuustaa geedihii Imaaraadka ay leedahay oo geedaha timir timir miyay weegin, ma aqaano. Anyway, geedahaasay leeyihiin. Waa soconaa. Baskii cabaar wuxuuna waday muddo 25 daqiiqo miyaa, ma aqaano, ma dhameyn 25 daqiiqo, adiga 18 daqiiqo camal. Aaday iskugu dhaweyd, waayo Antaaliya sina way u kala fogtahay, sina way u kala dheertahay. Laakiin waxaan isleeyahay waa meel aada usii weyn ma aha saan qiyaasay, waayo 20 daqiiqo camal uu waday. Hadda waana kaasaa, hadda waan soconaa, insha Allah. La socda, la socod wanaagsan. Hadda waxaan imaaday hoteelkeygii. Hoteelka waa kana iridiisii. Markaa soo degay hoteelka walaa uu cajibiyey iridiisii. Waa meel shaax la iskaga cabo, baarkeernuu leeyahay, baarkeer weyn buu haystaa. Qofka gaari soo kiiraysto oo kale baarkeeriga waa u free. Swimming pool buu leeyahay, waxyaalo badan buu leeyahay hoteelka. Waxa oo kale uu leeyahay massage meelaha, laakiin massageka iyo waa lacag, iyo meelaha xamaamka lagu qabaysto waa lacag yacni. Maasha Allah. Hadda waa kana hoteelkeygii, waa iskaga qaqabtay iridda iyo weyaan, waxaana iridda hoteelka weyaan. Insha Allah gudaha u geli doonaa, waa idin tusi doonaa. Laakiin intaana gudaha u gelin, boorsada unbaan iridda dhiganayaa, sababtoo ah waan gaajeysanahay, quraac baa u baahanay. Waxaan imid alisey weyaan, waxaan imid hadda, waxaan soo degay waa subaxii 8dii weyaan hadda la joogo. Marka 8da subaxnimo waa aroor hore weyaan. Maalmahan waxaan bartay safarka aroortii. Aroortiiaba ani ka helaba fiicanba, aaday u fiicanta aroortii, sababtoo meesha markaad tagtid danahaagaa qabsanaya, hoolahaagaa bilaabanaysaa, waa warwareegaysaa, aaday u fiican tahay. Waxaan soo fadhiistay, ma kala aqoonin meel oo cunto fiican waa waayay, sababtaa ma fahansanin moogta. Naagtaa weydiiyey, waxay igu tiri halkaas dhan haddaa marti waa wada cunto. Laakiin anyway, quraac yaraa rabay, waa 8 subaxnimo, ma rabin cunto full ah. And then meelaa iska soo fadhiistay, rooti yaraa iska dalbaday oo sandwich ah iyo shaaxayga. Shaaxaas waxaan ka cabay shan koob.
Shanka oo sheexan ka cabay hoteelka agtiisa weyaan meeshaan, laakiin gadaal ayaan maaragtay ka baran doonaa. Waana kaana hoteelkii weeyaan. Hadda hoteelkii baa idiin sharxi doonaa insha Allah.
Waa kana hoteelka, aada u weeyaan, waa hoteel aada u qurux badan. Musqusha horta aniga waxaan ka kireystay waxay tahay musqusha muhiim ii ahayd iyo qolka maaragtay meesha wax lagu marmarsado, make upka iyo gabdhaha ay ku marmarsadaan. Hadda waa kaasaa musqusha, wuxuu leeyahay fooneeyihii, maalin kasta clean weeyaan hoteelkan. Horta hoteelka markaad qabsanaysid, waxaan kasoo akhriyay Google-ka, waxaan kasoo akhriyay agensiyaasha meelaha wax laga jaro. Anigoo soo booking gareysta hoteelka, saasaa ku imid. Toos uma imaan, waa soo booking gareysta, soo ii diyaarsanaa imaaday. Laakiin waan ku daalay haddii 2 maalin. Hooyaday waxay leedahay, "Naa waxaan indhaha iska day, meesha waan kaa tagtay helaysaa." Mayaan dhah, wax fiican oo ii qalmaa u baahna. 2 maalin aan hotel kusoo jeedo oo keebaa fiican, keebaa kala xulxulaayay. Marka hoteelkan walaa wuu iska fiican yahay. Wixii dambe oo ciladiisa gadaal idinka soo sheegi doonaa. Halkan waa kanaa muraayadii, TV weyn oo ku xiran. Xoogaa TV aad uma weyn, laakiin TV normal oo yaro weyn wallaahi. Halkaas waxaa ku yaala katarka biyaha lagu kuleeyo, shaax qofkii rabo, sokor yar ee meesha kugu dhigay, laakiin laba xabo sokor maxay tahay? Laba xabo sokor shaax ma ku cabaanaya, iyo laba xabo cabitaan ah. Mar walba cabitaan maana, biyo sharaab, biyo caadi iyo cad. Mar walba biyaha cad waa ayaga kugu soo dhaweynaya. Maalin kastoo guriga la hagaajinayo laba xabaa leedahay. Shaaxaaga waa karsan kartaa, daaqadiisana waa tanaa. Walaa hoteelka aad u qurux badan yahay. Ani waxaa gaar ahaan i cajabiyey sariirta. Look, sariirta day bababa, sariirta madaxeeda aad buu u dheeryahay, koobadiinadeeda inaba caadi maaha, nalal yaryaray leedahay, muraayadaha. Horta hoteelka waa wada muraayad, sii soco soo soco, muraayada isku fiirinaysaa. Wow, daahana waa kanaa meeshan. Viewga waxaan haystaa, viewga aad uma qurux badna, sababta ani waxaan jeclaa view badda iyo geeda iyo ku jeedo. Adi waa cityga, magaaladu ku jeeda. Meeshan moogta magaalay ku dhex taalaa. Hoteelkani ma aha hotel ka yara fog. Marka alxamdulilah, waa kaasaa cityga magaalada, saas uu qurux badan yahay. Aad iima sii cajibin, laakiin waa iska normal, xoogaa indhaha uu u roon yahay, ma xuma, ma sii xuma. Ka sheekeey hadda hoteelkan. Hoteelkan waan iga soo faaloonaya, dad badan ay soo weydiiyey qiimaha hoteelka aan ku helay, hoteelka meesha aan ka degay, halkee buu ku yaalaa, soo qaabka hoteelada, qaabka tigidhada loo goosto, waxaas oo dhan wallaahi gooni si wanaagsan aan idinku soo sameyn doonaa, waayo waxaan u arkay inay muhiim tahay, dadkana aad bay iisoo weydiiyeen. Hoteelka waa kaas hadda intaasuu ka kooban yahay. Waa musqushada hotel waa taqaanaa, laakiin waa hotel yara four star weeyaan, five star maaha, waa four star. Waa la iska soo akhriyaa. Four star xoogaa aada uguma qalmo, haddana wuu u qalmaa. Meeshan talaagad yar buu leeyahay, talaagada way iibinayaan, waa aqli. Cabitaanadaas dhan meeshay kugu diyaariyeen, qofkii u baahan yani waa u baahnaan kartaa, waayo maalintii dhan waxaa laga yaabaa saa u wareegaysa habeenka adoo daalin inaad timaadid. Intaa magaalada kasoo qabsan laheyd waxay kuu dhigeen halkan, waa lagu diyaariyey. 12 teelay gadgadaayaan adii biyaha, laakiin labada xab markaa isku qaadatid waa 4 teelo, waa raqiis biyaha, soo maaha? Waa aqli. Armaajadii waa tanaa. Waaw, armaajada waan ka helay. Ani dharkaan ku hilmaamaa, insha Allah dhar kuma hilmaami doono, laakiin si fiican uga fiirsan doono. Hoteelada markaa dego waxbaa ku hilmaamaa, ilaa amarkiis. Waa kaasa, waa soo seexday, waan nastay, waan daalay bay ahayd. Waayo marka haddaan imid moogtahay 8 subaxnimo ay ahayd markaas soo quraacday adaa calaa taxaal. Waa kaasa, waan seexday xoogaa yaraan seexanaa, duhurkaan kici doonaa, magaaladan soo indhoon doonaa, soo qadeyn doonaa. Waa soo baxnay haddana, waana kanaa, waxaa imaaday magaaladii. Magaaladan lama yaqaano, waxaan rabaa inaan indho indho kusoo barto. An horta waxaan ku fiicanahay meesha waan lulugeeyaa, kadibna meesha u baahnaa Googlekan gashtaa, kadibna maaragta saasaan u warwareegaa xoogaa. Shanfaroodle isma fahmi waayaan. Meel walba aan ku cusbaa waxay ila tahay. Mideeda kale keligay baan safra, dad keligoo safraanahay, dad badan iyo waxa ma watabaan. Hadda keligay aan ahay Antalya oo dhan. Waxaan soo galay Antimarka meel la dhahaayo oo centerka oo mall ah oo magaaladeyda meesha center u ah. Alxamdulilah, sababtoo taa wax yar aan ka rabay muhiim ah aan rabay inaan soo gato, wixiina waa soo helay. Kadibna markaa kasoo baxay waxaan arkay jid dheer oo dadka dhan lagu caweynayo oo dadka dhan wada marayaan oo central u eg. Calahi taxaal, meeshaan iska soo farfariistay. Kadibna dee maqaayadan quruxda badanaa iska galay, viewgeeda aada u yar u fiican, mee kor caawiyaan soo adduunka dhana arkeysaa. Meeshaan cunto ka dalban doonaa.
Waa isqanciyey. Meeshaan dhar cadcadaan soo xirtay. I don't know dharka cadcad waxaa usoo xirtay, sababtoo ah madow maalin kasta saan madow ugu taagnaa, ugu taagnaa, madowgii iga horyimid. Maanta dhar cadcad baa soo xirtay. And then cuntadii hortii, cunto wadankan cunto saa uga cunaya, cuntadooda kamaba helinba, waaba soo nacayba. Cunto fiican, cunto waxaa rabi lahaa gooni ah, adduunka oolin, cuntooyin gooni ah saa adduunka dhan cuntooyinka. Walaalayaal, horta mid baa idin sheego, cuntadii adduunka yaala saa marba nooc wadanba u arkaya cuntooyinka, saa wadanba wax uu arkaya. Hadda waxyaala aan ku farxaya iyo waxyaala aan jeclaysanayo maba jirtaba. Ilaa qofku markuu wax jeclaado ama wax uu sameynayo, xitaa markay wixii ka maqan yihiin uu haysanin, laakiin wixii markaa wada aragtid waa ka caajisaysaa. Soo hadda aniga wax aan cunaa la ahayba. Anyway, wax leeyaan yani gaajada iskaga bixiya, iska cuni doona insha Allah. Hadda waxaan iska dalbanayaa, maxaa arkay, bariis iyo digaag. Bariis iyo digaagaas iska dalban doonaa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka videoga. Fadlan videogan hadduu ku cajabiyey, subscribe ha ilmaamin. Waxyaalo qurux badan oo badan idiin soo gelin doonaa. Vlog wuu sii socon doonaa. Asalaamu calaykum.